Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a: madaxda Soomaalida ayaa isha ku hayay doorashooyinka ka socda waddanka Kenya, waxayna ku loolamayeen islamarkaana garab istaag u muujinayeen musharaxiin dhowr ah oo ku tartamaysay doorashooyinkaasi. Qaybtood ayaa u muuqda saaxiibadood guuldarrooyin waaweyn inay soo gaareen, halka kuwo kalena guulo la taaban karo markan ay ka soo hoyeen doorashada waddanka Kenya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen waxa uu ka badbaaday iskuday lagu qaarajin lahaa gudaha magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana la soo wariyey in xubno ka mida golihiisa wasiirada ay wax ka ogaayeen iskudaygaasi. Haddaba maxaa laga yaqaanaa xubnaha magacooda lasoo xaqiijiyey in qeyb ay ka ahaayeen abaabulkaasi lagu dili lahaa madaxweyne Guudlaawe? Taliyaha booliska ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si toosa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markan magaciisa u xariiqay, waxaana la soo helay magaca mas-uulka beddelaya Jenaraal Xijaar. Horey ayuu ula soo shaqeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo ka haysta taageero buuxda dhinacyada mucaaradka. Jenaraalkan ayaa sidoo kale la soo shaqeeyey madaxweyne Farmaajo. Waxaan idiin haynaa dadaaladii ugu dambeeyey ee lagu magacaabayo taliyaha booliska iyo sidoo kale sargaalka hadda ugu dhow dhanka Villa Soomaaliya inuu ka soo baxo. Kenyana Raila Odinga ayaa iska diiday inuu tago goobtii looga dhawaaqi lahaa natiijada doorashada madaxtinimada waddankaasi, isagoo saacado badan la baadigoobayay, halka William Ruto uu si xaragale ku tegey goobtaasi. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Madaxda Soomaaliya ayaa si weyn isha ugu hayay doorashooyinka ka socda gudaha waddanka Kenya, waxaana ay kala taageerayeen dhinacyo kala duwan, iyadoo qaybtood guuldarrooyin waaweyn afka loo daray xubnaha ay taageerayeen, halka kuwo kale ay u muuqdaan in hadda guulo la taaban karo ay gaareen. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si weyn siyaasad ahaan ay isku hayeen Uhuru Muigai Kenyatta, madaxweynaha labada muddo xileed soo hogaamiyey waddanka Kenya, balse hadda sharcigu u diiday inuu u tartamo madaxtinimada waddankaasi. Farmaajo ayaana u muuqday in si weyn uu uga soo horjeeday musharaxa uu taageerayo Uhuru Kenyatta, waana ninka lagu magacaabo Raila Odinga, oo wax badan mucaarad ay isku ahaayeen Uhuru Kenyatta, kulana loolamay doorashooyinkii ugu dambeeyey ee uu ku guulaystay Uhuru Muigai Kenyatta. Kenyatta ayaa si weyn siyaasadda ugu haftay, isaga oo hadda meesha ka saaray xisbigiisii islamarkaana burburiyey, kadib marka musharaxii sidee labada jeer soo garab istaagay uu si weyn dhabarka ugu jeediyey, islamarkaana ninka uu wakhtiga badan ka garab siinayey ee Raila Odinga uu markiisa garab istaagay. Waxaase dhinacyo badan oo xisbigii Jubilee ka tirsan ay si weyn uga soo horjeesteen tallaabada uu qaaday Uhuru Kenyatta. Arrinkan ayaa sababay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu si cad u taageero William Ruto, kaas oo madaxweyne ku-xigeen u ahaa Uhuru Kenyatta, islamarkaana markii dambe dhanka siyaasadda ay ku kala tageen kuna kala aragti duwanaadeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu isagu dhankiisa taageero u muujinayay Uhuru Muigai Kenyatta iyo saaxiibkiisa ay hadda dhanka siyaasadda jaalka ku yihiin ee Raila Odinga. Madaxweyne Xasan ayaa loo sameeyey ballanqaadyo waaweyn oo la xidhiira waddanka Kenya iyo calaaqaadka ay wada yeelanayaan haddii uu guulaysto Raila Odinga, waxaana si toosa looga dalbaday in uu fasaxo qaadka Kenya si Raila Odinga ay ugu noqoto wax uu ugu ololeyn karo Uhuru Muigai Kenyatta, taas oo ka dhigan in hadda wax walba oo iskudayadaasi la xidhiira ay guuldarrooyin ku soo dhammaadeen. Madaxweyne Farmaajo saaxiibadiisa ayaa hadda sheegaya in William Ruto dhankiisa ay garab istaagayeen inuu ku soo baxo, isla markaana ay ku guulaysteen. Waxaa sidoo kale la rumaysan yahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa siyaasadda sida ka cad qodobadooda iyo tallaabooyinka ay qaadayeen ay garab taagnaayeen Uhuru Kenyatta iyo saaxiibkiisa hadda dhanka doorashada ee Raila Odinga. Waxaana si weyn isha loogu hayay mas-uuliyiintan iyo sidoo kale dhinacyada guulaysan kara. Odinga ayaa sidoo kale waxaa loo arkayey inuu midnimada Soomaaliya ku yahay dhibaato weyn, maadaama si cad uu sheegay haddii uu guulaysto in uu si toosa u aqoonsan doono Somaliland inay tahay jamhuuriyad iskeed u taagan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseenna waxaa si toosa markan uu ugu muuqdaa inuu uga badbaaday iskuday dil oo meesha looga saari lahaa laguna qaarijin lahaa.
Isagoo ku sugan magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Guudlaawe ayaa la soo wariyey in dhinacyo kala duwan oo siyaasadda ay jaal ku yihiin ay ka dambeeyeen tallaabadan lagu ugaarsanayo isaga iyo xubno ka mida saaxiibadiisa. Waxaa sidoo kale la soo wariyey in qaraxyo culculus oo la geliyey gudaha magaalada Jowhar qaybtood si toosa loogu beegsan lahaa guriga Guudlaawe ee magaalada Jowhar iyo xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Cidda u weyn ee meelahaasi loo aadayey ayaa ahaa Cali Guudlaawe, waxaana la soo wariyey in laba wasiir oo ka tirsan golaha wasiirada ee dhowaan u magacaabay ay qeyb ka ahaayeen abaabulkan. Labadan wasiir ayaa midkood la sheegay inuu yahay wasiir loo magacaabay reer miyiga, midkoodna uu ku magacaaban yahay dhanka maleeshiyaadka. Waxaana labadan wasiir la sheegay in gacansaar ay la leeyihiin dhinacyada Al-Shabaab, islamarkaana ay qorsheynayeen in ay si toosa uga qayb qaataan dhibaatooyinkan laga fulinayo gudaha magaalada Jowhar. Waxaa sidoo kale xoguhu ay tibaaxayaan in hadda Cali Guudlaawe Xuseen uu isbeddel weyn ku samayn doono golihiisa wasiirada, madaxtooyada aaggeeda ammaanka la adkayn doono, loona diidi doono cid walba inay iska soo gasho. Xubno kala duwan oo ka tirsan golaha wasiirada iyo golaha baarlamanka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa sheegaya in hadda culaysadu ay ku badan karaan siyaasiyiinta, loona diidi karo guriga madaxweynaha iyo sidoo kale madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Genaraal Saacid ayaa sidoo kale lasoo wariyey inuu noqon doono taliyaha booliska ee ciidamada booliska dowladda federaalk Soomaaliya, waana jananka bedeli doonaa ninka hadda hogaamiya ciidanka booliska Soomaaliya, waa Jenaraal Cabdi Xasan Xija. Saacid ayaa waxa uu la soo shaqeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kalxiliyeedkiisii hore. Waxa uu sidoo kale wakhti kooban la soo shaqeeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo laba jeer soo noqday taliyaha ciidanka booliska ee dowladda federaalk Soomaaliya. Saacid ayaa sidoo kale waxaa hadda uun markii saddexaad la filayaa inuu noqdo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya. Waxaa loo arkaa in uu si weyn taageero uga haysto xubno ka mid a saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay si toosa fillada u geeyeen, iyadoo uu noqon doono magaca ugu horreeya ee magacaabisa ee ka soo baxa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa dhowaan tegey taliska ciidanka booliska, waxa uuna sheegay in isbeddel muhiima lagu samayn doono taliskaasi, waxaana hadda muuqda isbeddelkaasi iyo meelaha ugu horreeya ee uu ka bilaabanayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la filayaa in booliska kadib uu xilka qaadis ku sameeyo taliyaha ciidanka milatariga ee dowladda federaalk Soomaaliya, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage. Kenya doorashada ayaa aad loogu maadeysanayaa siyaasiga mucaaradka ee Raila Odinga, isagoo ku guuldaraystay in saacadihii loo qabtay uu tago goobta looga dhawaaqayay natiijada doorashada. William Ruto ayaa isagu si niyad samile ku tegay goobtaasi, waxaana iska daqiiqada aan kala fogeyn gaaray isaga iyo qoyskiisa. Mar wax laga weydiiyey doorashada, waxa uu sheegay in welwel weyn uusan ka qabin in doorashada lagu shubto, balse welwel uu ka hayo haddii dadka Kenya ay isagoo codayn waayaan. Isagoo qoslaya ayuu sheegay haddii codka laga helo dadka reer Kenyana ay u codayn waayaan inay ka dhigan tahay natiijo iska caadiya, marar kalena uu ka dalban doono dadkiisa inay u codeeyaan. Balse Raila Odinga ayaa isagu aan lahayn niyad sami intaasoo kale ah, waxaana si weyn uga soo horjeeday doorashooyinka iyo qaabka ay u socdaan. Ninkan oo dhowr jeeroo hore dhibaatooyin ka geystay gudaha Kenya lana xiriira doorashada ayaa hadda u muuqday inuu si weyn uga niyad jabsan yahay natiijooyinka doorashada iyo sidoo kale waxyaabaha lagu dhawaaqayo. Warka Warqaba TV-na waa intaasi, nabadgelyo.